الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 62 ee ka mida suuratu Alanfaal. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wain yuriiduu, hadday doonaan gaaladu, an yakhdacuuka, inay ku khiyaameeyaan, fa ina xasbaka Allah, Ilaahay baa kugu filan. Huwa aladii ayadaka binasrih, waa Ilaaha kugu xoojiyey gargaarkiisa, wa bilmu'miniina, iyo dadka alla yaqaanka ana wuu kugu xoojiyey. Wa allafa bayna quluubihim, qalbigooduu isu geeyey dadkaa Ilaahay rumeeyey. Low anfaqta, haddaad bixin lahayd Nebi Maxamedow, maa fi lardi jamiican, wax alla waxa dhulka xoola yaalla, maa allafta bayna quluubihim, qalbiyadooda isumaad geyseen, walaakina Allaha, Ilaahay baa se allafa baynahum, dhexdooda isu geeyey. Innahu casiizun xakiim, Ilaahay kii awood badan weeye, xigmadna leh. Yaa ayuha annabiy, nebi Allow, xasbuka Allah, Ilaahay baa kugu filan. Waman itabacaka min almu'miniin, mu'miniinta Ilaahay rumeeye ku raacayna way kugu filan yihin. Yaa ayuha annabiy, nebi Allow, xarid almu'miniin, dadka Ilaahay rumeeye waxaad ku dhiiri gelisaa cala alqitaali, dagaal iyo jihaadka. In yakun minkum, hadduu idinka mid yahay, 20 saabiruuna, 20 mujaahid oo dhabar adaygaya, yaglibuu 200, 200oo gaaladaa way ka adkaan. Wa in yakun minkum 100, hadday idinka mid yihiin 100 nin, yaglibuu, waxa ay ka adkaan doonaan, 1000, 1000 bay ka adkaan doonaan, min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ka mid ah, biannahum, bisababi annahum, iyagu kuwaa gaaladaahi waxaa looga adkaanayaa qowmun laa yafqahuun, waa qolyo aan fahmaynin waxa Ilaahay laga filayo. Al'aana khafafa Allah, imikuu Ilaahay idinka fududeeye, cankum, idinka, wa calima, waxa uu ogaaday, anna fiikum dacfaa, inay idinku sugan tahay awood darro xagga jidhka iyo diyaargarowga. Fa in yakun minkum 100, hadday idinka mid yihiin 100 nin, saabiratun, oo sabraya, yaqlibuu, waxay ka adkaan doonaan, 200, 200. Wa in yakun minkum 1000, haddii 1000 mujaahidiinta muslimiinta ka midii ay jiraan, yaglibuu 2000, 200, 2000 oo gaalada ah bay ka adkaan, biidni illaah, Ilaahay awooddiisu ay haystaan daraaddeed. Wallaahu maca asaabiriin, Ilaahay baa barbar taagan oo wehelinaya dadka sabree adkaysta. Waa aayadihii dhiirigelinta ahaa iyo abaabulka Ilaahay awliyadiisa uu kicintii abaabulka ku sameynayey si ay ugu hiiliyaan ee u hirgeliyaan diinta Ilaahay. Marna Ilaahay wuxuu ula hadlayaa si toosa rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo qaa'idkii ama hogaamiyihii ummadda ah. Marna Ilaahay wuxuu la hadlayaa saxaabada iyo dadka muslimiinta guud ahaanba. Qawaacid baa Ilaahay u dhigayaa, qawaacid annasr waalghalaba, waxyaabaha lagu guulaystay iyo waxyaabaha lagu jabo. Asbaabta iyo khitaabka iyo la hadalku ha ahaada nebiga iyo saxaabada, laakiin waa wax caam ah. Waxaa dhacaysay gaaladu inay badin jireen tab iyo xeelad iyo xirfad waxay leeyihiin iyo xoogba inay dadka muslimiinta ula soo badrheedhaan, cidday kaashan karaan, waxay isu geyn karaan, khiyaamaday samayn karaan. Kolba mid buu Ilaahay fashilinaya, nin Ilaahay wehelinayaana ma iisho. Wakhtiyaday nebiga khiyaameynayeen calayhi salaatu wasalaam way badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa markii uu sulxulxudaybiya heshiiska la gelayay, dhabarjab bay ku sameeyeen inay dhabarjabiyaan iyadoo xaggana wada hadalkii ka socdo. Beder iyaduna waxay u socdeen, waxay ahayd inay si lama filaana nebiga saxaabada ku qabtaan. Mar walba khiyaamadaas may ahayn iyaga wax ka xaaraana ee xalaal bay ka dhigteen. Bushaaru Ilaahay nebiga siiyo, waxaa la yidhi hadday iyagu ku khiyaameynayaan, Allah kugu filan.
Waaba Ilaaha kugu xoojiyeyba gargaarkiisa faraha badan ee maalintii Beder aada heshay iyo mu'miniinta. Mu'miniintana Ilaahay uu kugu xoojiyo, rag baa kuu soo baxay la yaab badan. Waxyaabaha ay ku xoog bateenna waxaa ka mid ah qalbigooda Ilaahay mid qura uu ka dhigay, asxaabta ridwaanullaahi calayhim. Adigu haddaad xoolo fara badan bixiso, weliba adduunka muggi ah, qaaradaha adduunyada waxa xoolo lagu hayo maad awoodi kartee inaad isu geyso. Ilaahay baa isu geeyey. Mar kale Ilaahay Nebi Maxamed u yeedhay, waa yeedhmooyinkii aynu sheegaynee soo noqnoqonaya rasuulka loo yeedhay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa kugu filan iyo mu'miniinta kula socda. Yaa ayuha nabiyu xasbuka allah waman itabacaka min almu'miniin. Icraab ahaan marka la eego fii cilmi naxwa, marna waxaa lagu cadfi karaa mafcuulka, marna faacilka. Xasbuka allah, Ilaahay baa adiga kugu filan, waman cidina way kugu filantay, itabacaka min almu'miniin, mu'miniinta ku raacdayna rag alla yaqaanoo cajiiba weeyo, iyaguna way kugu filan yihin, rag garabkaaga ka bixi kara maaha. Marka sidii halkii hore weeyo, ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin, gargaarkiisana wuu kugu xoojiyey, mu'miniintana wuu kugu xoojiyey. Halkanna waxaa kugu filan Ilaahay iyo awliyada kula socda. Mafcuulkana waa lagu cadfi karaayo, xasbuka allah, Ilaahay baa kugu filan, waman cidna wuu ku filan yahay, itabacaka ku raacay, wa xasbu man itabacaka min almu'miniin, mu'miniinta ku raacdayna wuu ku filan yahay, had walay joogaanba. Hiilimaadku kuguma gaar aha adiga iyo asxaabta kula socdee, meel walba awliyada Ilaahay alla u dagaalamaya Allah ku filan. Sidaa daraaddeed waxaa la yahay haddaba mar saddexaadna nebiga waa loo yeedhayoo mar kalea Ilaahay u yeedhay labaad. Dabeedna waxaa la yahay rasuul allow, dhiirigeli mu'miniinta oo jihaadka ku dhiirigeli. Dadkuna had iyo jeer macnawiyaadkay ka shaqeeyaan iyo dareenka, weliba colka. Marka had iyo jeer dareenkooda iyo moralkooda iyo abateedkooda aada u sarreeyo, colkaasi waa mitidaa. Amarka wuu qaatay nebiguna calayhi salaatu wasalaam, aad buu dhiirigeliyey saxaabada. Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard, ha loo kaca buuha, ku dhaqaajiya janno ballaadhkeedu ceriyo dhuluu leegyi. Aad buu ugu ammaanay jannada. Cumayr ibnu Xamaam asxaabigii la odhanayay, ma jannadaasaanu helaynaa buuhi? Haa buui. Xabado timira ahoo markaa wuxuu ihi bakin bakin, bashbash iyo barwaaqo ayuu asxaabigu yidhi. Haddaa mar hadday caynkaaba tahayba oo haddii la shahiido la helayo jannadaa, dee waa bashbash iyo barwaaqo. Maxaad u tidhi buuhi ereygaasoo? Waxaan u idhi buuhi rajaa an akuuna min ahliha, waxaan rajaynayaa buuhi ina ehelka jannadaa ka mid noqdo. Anta min ahliha, jannada ehelkeedaad ka mid tahay buuhi. Oo xabadii timirahaa intuu iska tuuray ayuu dagaalamay, faqaatala xataa qutila, ilaa uu shahiiday markiiba. Taasi waxay tilmaamaysaa amarka nebigu siduu u qaatay iyo ummadda siduu amarkaasi u saameeyey, u anfacay. Waa tacbi'a ayaa la yidhaahdaa. Tacbiyada iyo kicinta iyo abaabulka qiimaha badan ee ummadda lagu sameeyaa wax weyn bay anfacaan oo colka ka taraan. Berigii hore waxa waajib ahayd oo Ilaahay waajibiyey ninka muslimiinta ka midiba inuu 10 gaaladaa u badheedho oo waajaho 10. Waa kaa Ilaahay tilmaamay. Marka 20kii waa 200, halkaasun ka sii wad, labadii boqolna waa 2000. In yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200, wain yakun minkum 100 yaglibuu alfan min aladiina kafaruu. Labadii boqol waa 2000, 20kii waa 200, kunkiina waa boqolkiina waa 1000. Macnaheed qofkiiba waxa ku hagaagaya 10. Kaa waa la fududeeyey. Halka fududaynaysaana waxa weeyaan alaana khafafa allaahu cankum wacalima ana fiikum dacfa. Hada adacf laysa dacfan macnawiya bal huwa maadiyu. Maaha dacfi xagga macnaha iyo iimaanka ah, laakiin waa xagga dee diyaargarowga iyo tirada iyo awoodda ciidan. Marka la eego dhaqaalihiinna, marka la eego gaadiidkaa wadataan, marka la eego tiradiinna, dee intaasoo dhan tamardaraa iska jirta. Dadka hayntoodu way iska liidatay, qaxoontigaa iskaga badnaa. Markaa daciifnimo xagga iimaankaa maahee, waa xagga haynta.
Haynta adduunyada wey, aqwiyaa bay ahayn xagga iimaanka. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uu ka fududeeyo, ninkiiba labaa lagu beegay. Waataa aayaddu dambe ay sheegayso, fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibuu mi'atayni, waa boqolkiiba 200. Wain yakun minkum alfun yaglibuu alfayni, kunkii 2000 bay ka adkaan. Macnaheedu waxa weeyaan tiradu markay labanlaab tahay waxaa xaaraana inay muslimiintu gaalada ka baqdaan ama ay ka gurtaan oo ay la dagaalami waayaan. Taasaa xaaraana kol haddii labadii cof col isku soo labanlaabmayaan. Taariikhdana marka loo noqdo mabay dhici jirinba ama naadir bay ahayd intay iskuba dhowaadaanba. Mar walba shan laab, saddex laab, afar laab waxa badnaan jiray gaalada. Mar bay dhacdo, waa markii Xunayn oo qisadeeda xagga dambe Ilaahay uu suuratu Tawba Ilaahay uu ku ishaari doono. Maalintaasina way badnaayeen asxaabtu, laakiin qalad ka yimi xaggooda ayaa looga xoog batay. Waxaa loo yaqaanaa fii cilmi naskhi waa naasikh iyo mansuukh, laba aayadood oo isku xigoo ta horena waa la nasakhay xagga xukunka, lafdigii wuu joogaa, waa lagu camal falaya, xagga macnaha mansuukha oo maaragtay la fududeeyey. Shaygii naasikha ahaana waa daliil nasahoo cad weeye, oo naasikhu mar buu noqdaaba mid muuqdahoo mid muuqda oo lafdi ah oo la arkayo, sida halkan oo kale: alaana khafafa allaahu cankum wacalima ana fiikum dacfaa. Naasikhii hore iyo naasikha, mansuukha hore iyo naasikha waad arkaysaa inay isdaba yaallaan oo si cad bay kuga muuqataa. Waxaana loo yaqaanaa annaskhu ilaa badalin akhafa min alawal, kii hore ka dambaa ka fudud. Cagsiguna wuu dhacaayo, annaskhu ilaa badalin ahqala min alawal, oo mararka qaarkood baa ka hore la nasakhay ka fudud yahayba ka dambe lagu nasakhay, xikmad Ilaahay og yahay ajrigiisoo badan daraaddeed, sida yowmu Caashuuraa iyo Ramadaan oo kale. Oo soomku yowmu Caashuuraa, soomka faralkii wuxuu ahaan jiray maalinka 10aada bisha Muxaram. Ramadaan oo 30a Ilaahay inoo dhiibay oo uu ku nasakhay. Ka lagu nasakhaa culus, halkana kii lagu nasakhaa fudud. Mararka qaarkood way sinmaan, sida qibladoo kale. Qudus baa dadka laga soo jeediyo, Kacbadaa loo soo jeediyo, way siman yihin. Sidaasi baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ummaddan uu la hadlay una jiheeyey, tilmaamihiisana mar walay qaataanba way ku liibaanayaan. Towjiihaadka markaa waxaa ka mid a wain yuriidu an yakhdacuuka faina xasbaka Allah. Nebiga waa lagula hadlay, laakiin keligii maaha. Ee waxa weeye ayuha almuxaq hiq billaah fainahu yakfiik. Qofka muuminka ah ee xaqa ku socdow, Ilaahay ku kalsoonow, had walood joogtaba Ilaahay baa kugu filan. Bushaaradaa nebiga la siiyey, dadka mu'miniinta alla daraaddii u socda ee u howlgelayana way haystaan. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin, takafala allaahu binasrihi licibaadihi almu'miniin. Iyadana wuxuu sii iftiiminayaa siduu Ilaahay addoonka ugu filan yahay. Wuxuu Ilaahay kuugu filan yahay dee gargaarkiibaa diyaara, awliyadiisa ula barbartaagan yihi. Asxaabta waxa sharaf ugu filan inuu Ilaahay ku ammaanay halkan inuu Nebi Maxamedba iyaga u diyaariyey. Nebi Maxamed baa Ilaahay u diyaariyey. Wa haadaa sharafun lisaxaaba wa shahaadatun casiizatu min Allahi tacaala. Markhaati qaaliyaa dhacay, asxaabtuu dhacay, oo waxaa la idinkaaba xoojintu Ilaahay idiin diyaariyey. Nebi Maxamed cidda u diyaariba waa idinka. Marka waxay ahaan jiilulfariid, qarni layaab badan oo qarni la midihii soo marayni. Ambiyada ayay ahaayeen kuwo xagga fadliga ku xiga saxaabadu. Khayru lquruuni qarni, waa ka nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa towjiihaadka ka mid aynu arkaynaa alquluubu maxatu ta'aaluf. Dadku halkay isaga yimaadaan waa qalbiga, qaalabka iyo jidhka maaha, laakiin halka ummaddu ka midowdaa waa quluubta. Marka in cajaza albashar laa yacjizu allahu can dalik. Hadday bani aadamku inay quluubta isu keeneen kari waayaan, ay kari waayeen, oo nebigaba la yidhi haddaan Ilaahay isu keenin adigu ma karaysid, Ilaahay baan loogu imanayn, qalbigan isaga abuura isuna geeya. Marka waxaa lagu dadaalayaa dadka meesha laga midaynaya inay noqoto quluubta. Quluubta Ayaa laga midaynaya, waana kaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, walaakina Allaha allafa baynahum. Labada qof hadday kala maqan yihiin inay qalbiga ka wada socdaan, way wada joogaan. Hadday isbarbar fadhiyaan oo qalbigoodu kala jeedana, way kala maqan yihin, waxba wada joogoodu macno ma leh. Marka mushkiladaasina waa mushkilad dadka ku badanoo quluubteennii baa faraarale oo filqan oo iniba dhan u sii jeedaa. Lacag laguma midayn karo quluubta, kuraasi la qaybsadana laguma midayn karo, reer hebelow ka soo kacana laguma midayn karo. Waxa faraha badana aynu ku dadaaleen maslaxad iyo maalbalo waa kan Ilaahay uu sheegay, laakiin diin baa lagu midaynaya iyo cadaalad iyo walaaltinimo iyo kalgacal iyo isuhilow, taasaa lagu midayn karaa. Taa waa in lagu xisaabtamaa dadku sideebay isula jaan qaadi karaan xagga qalbiga iyo dareenka. Ti aynu ka soo warramayne, iyagoo kala maqan ay isxiisaynayeen ee ay isku fikirayeen inay kulmaan, liqaa'u laxbaab. Taasina waa midda waxyigu ina baraya maanta inagu yar ama inaga maqan baynu odhan karnaa. Yaa ayuha nabiyu xasbuka allahu waman itabacaka min almu'miniin. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa calaa qadri iimaanika waitibaacika takuunu kifaayat ullaahi lak. Xilqaadka uu kolba Ilaahayna xil qaadayo inoo hiilinayaa waxay ku xidhan tahay awoodduu leeyahay iimaankeennu iyo awoodda ay leedahay raaciddaynu raacayna rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Si kale haddii loo dhiga, jacaylkaynu Ilaahay iyo rasuulka u qabno, aynu ku raacayno kitaabkiisa iyo sunnada nebiga, kolba inta rumayntaa iyo raaciddaasi leegta. Haddaad Ilaahay rasuulka rumaysantay oo aada raacayso, waad haysaa nasrigii Ilaahay. Ilaa waxaa loo ballan qaaday rasuulka adiga iyo cidda ku raacday baa layihi. Cidda ku raacday labadaba Ilaahay baa ku filan. Raacid baa la sheegay halka, waa rumaynaya raacid. Xarid lmu'miniina cala alqitaal, dhiirigelintaasi waxaa ka dhalanaya casiima, waalcasiimatu acdam. In dadku ay go'aan yeeshaanna wax weyn weeye, oo geesiguna go'aan buu leeyahay, fulahana go'aankunbaa ka lumaya. Meeshuu ku tiirsan lahaa iyo meeshuu cuskan lahaa iyo marjaciyadii u laaban lahaa baa ka maqan ama aanu ku kalsoonayn. Sidaa daraaddeed casiimadu qofka bani aadamkii go'aanka kama soo hadho. Ambiyada waxaa ka mida qayb la ydhaa ululcasmi, fasbir kamaa sabara ululcasmi. Idan markaa qofku inuu naftiisa bixiyo oo maalkiisa uu bixiyo oo ilaa heerkaa uu gaadhaa waa go'aan. Waxaa iyaduna runtii wax weyna, sidaa Ilaahay uu sheegay, tiradu haba yaraato, laakiin laba arrimood hadday ishelaan, quwada iimaanka iyo sabirka. Halkan Qur-aanku waxa uu tilmaamayaa fiqi baa Ilaahay uu tilmaamay, dalika biannahum qowmun laa yafqahuun, biannahum qowmun laa yafqahuun. Marka quwat liimaani waasabri waalfiqh arrimaha aynu faa'iidayno, waxyaabaha jihaadka nasriga asbaabta u ah kaa caawinayay ka mid tahay qofku inuu fahamsanyay muxuu u socdaa. Dameeridhaan raacday ma aha, gurda raacis ma aha, derajo doon ma aha, xoolo doon ma aha, laakiin qofku muxuu u socdaa? Gaaya saamiya, ujeeddo sarrayso cajiiba buu u socdaa. Sidaa daraaddeed baa kuwana fiqigaa ka maqan, awliyada Ilaahayna fiqi faham bay leeyihin, waxay u dagaalamayaan bay garanayaan. Laakina alquwata laa takuunu ilaa biidn illaah. Haddaan awoodda Ilaahay la helin, awooddeennu ma shaqaynayso. Biidn illaah baa Ilaahay uu ku qayday. Biidn illaah way ka adkaan doonaan gaalada mu'miniintu. Biidn illaah wax waliba biidn illaahi waanu ku socdaa. Awooddeenna iyo asbaabta iyo diyaargarowga wax walba waa xoojinaynaa, laakiin Ilaahay baynu ku tiirsanaynaa mar walba, waynu ogaanaynaa. Wa akhiiran asabru, maciyat ullaahi jaa'izatu sabr, abaalmarinta sabirkaynu sabirnay. Ila Ilahay wuxu uhi wallaahu maca asaabiriin, Ilaahay kuwa sabra ayaa uu wehelkooda yahay. Marka qofka sabra jaa-isad buu Ilaahay siiyaa magaceeda la yidhaha maciyat ullah, wehelka Ilaahay. Marka wehelka Ilaahay aad baynu ugu baahanay, mana ka maarmayna. Waxaad ku heli kartaa inaad adkaysato oo dhabar adaygto. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu, taasaa la isku daraya. Waa sabir dheeraadaa weliba lagaa rabaa. Kullu haadihi waa waxyaabaha asaasiyaadka, waa guusha ay markaa baadi doonayaan awliyada Ilaahay. Ilaahayna halkaas ugu caddeeyey subxaana wa tacaala.
Markay ururiyaan asbaabteedana way guulaysan, hadday seegaanna afkaa dhulka lagu dhufanaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.